Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Marwo. Waqtigan oo kale aad nooga barateen inaan halka idinka sii dayno. Waa qeyb kaloo cusub iyo weliba marti kaloo cusub. Barnaamijka marti waxaa igu ah Injineer Balqiis Daahir Bade oo ah gabadh soo baratay nashqadeynta iyo weliba qorsheynta magaalooyinka. Ugu horeyn waxaan soo wada dhaweyneynaa Balqiis. Kusoo dhawow Marwo iyo weliba Astaan TV.
Thank you very much. Aad baa mahadsan tahay, Nimco. Waan dhowahay, aadna ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo barnaamijkan Astaan TV. And yeah, and
Aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan doonayaa ugu horeyn inaad, maxay ahayday, daawadayaasha aada waxoogaa taariikhdaada noo soo yaro koobto, halkaad wax kasoo baratay iyo waxyaabaad soo baratay.
Yeah, sax. Horta aniga bilowgii Balqiis ahaan markii ugu horeysay waxaan ahaa ardaydii jaamacadda Admas University ka baxday. Waxaan ahaa productskii ugu horeeyay uu dalkan soo saaro ayaan ahaa, qolada maaragtay architecture and urban planningka. And actually I can say maaragtay femaleskii ugu horeeyay, dumarkii ugu horeeyayba wax loo yaqaano designing ka bartay wadankan ahayn. Jaamacadda markaa kasoo baxay kabacdi waxaan ka shaqo galay isla jaamacadda laftarkeyga oon teacherka ahaan jiray muddo sanad ah. Kabacdi waxaan tegay dalka China loo yaqaano si aan uga soo barto maaragtay waxbarashadeeda usii dheereeyo oo marxaladda labaad ee jaamacadda u gudbo, masterka. Waxaan soo bartay double majoring oo laba takhasus baan kusoo takhasusay, labada takhasus oo ah urban planning, urban and transportation planning, qorsheyntii magaalooyinka iyo sidoo kale qorsheyntii transportationka, oo hadday highways tahay, hadday railways tahay, haddii maaragtay run maaragtay roadskeeni ay tahay caadiga ahaa ee magaalada dhex marayay. Marka labada major baa kusoo takhasusay. Iminkana waxaan ahay mulkiilaha shirkadda loo yaqaano Misan Architects oo ka shaqeysa un isla fieldka laftarkiisa ka shaqeysa. Sidoo kalena baro jaamacadeed ayaan ka ahay jaamacadda Admas University mar labaad iyo Jaamacadda Hargeysa oo ardayda maaragtay, yeah.
Waa hagaag. Balqiis, maxaad ku dooratay inaad barato fieldkan?
Wallahi waa su-aasha ugu jeclaa inaan markasta la weydiiyo actually, because waxaan xasuustaa anigoo yar xataa waxaan jeclaan jiray societygeena, waad garanaysaa, dhakhaatiirta aada u promote garay ama way ka helaan qofka dhakhtar loo yaqaano. Anigu maan garanayn inaan field architecture la yidhaahdo iyo waxaas uu jiro oo rabo inaan designing ka barto, laakiin mar kasta waxaan jeclaan jiray yani markaa videoyada daawado, filmaanta daawado, dad adduunyada qurquruxda badan leh, guryaha quruxda badan leh, dhakhaatiirta markaan arko baa odhan jiray dhakhtar baan noqonaya anigu psychologyga ka shaqeeya. Laakiin marka laga weydiiyo why aa u rabtaa inaa noqotidna, saan dhakhtar qurux badan u dhiso, detailska dhakhtarkan ka shaqeynayo si fiican baan uga sheekeyn jiray. I was maybe 10 years, 12 years old baan ahaa xilligaas. Officekayga designkiisi baan garanayay, siduu u ekaanayo, halkay daaqadu kaga holso, all the details baan garanaya dhakhtarkan ka shaqeynayo. Markaas yani markaa in yar soo koray, meelaha 2013kii waxaan go'aansaday horta marka hore inaan jaamacado banaanka u baxaan rabay, laakiin waa ii suuragali weyday. Then jaamacadda Admas baan tegay. Waxaan ka yidhi anigu designer baan rabaa, inaan guryaha designiyaa rabaa. Waa something aan la dhashay yani waa ku koreen anigoo raba inaan guryaha design gareeyo. Marka waxaa odhan karaa yani aniga fieldka waa is dooranay just because aan wax qurux badan u sameeyo, meel qurux badan uga soo tooso darteed ayaan u go'aansaday inaan designer noqdo. Actually 2013 waxaa ahayd markii ugu horreysay la introduce gareeyay kelmadda architecture. Ma garanay marka hore inay jirto, laakiin markaas ay dhayaa that's the thing aan rabo inaan barto.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad iiga warantaa waxyaabooyinka aad jeceshay inaad ugu qabato, aad qabato, hadday noqoto waxyaabaad nashqadaysaan, dhismayaasha oo kale, fooqyada, guryaha oo kale, biriishada oo kale. Ma jiraan hadda biriishyo aad nashqadayseen oo kale amba magaalooyin aad nashqadayseen?
No, not actually. Bridge ama magaalahan hadda nashqadayna ma jirto. Markaan jaamacadda dhiganayna way jirtay oo qaybtaa Sacadadiin iyo imika aad u horumartay de ayaan mar yani intaan student ahayn design garaynay. Laakiin hadda intaan professional life ka soo galay bridges ma jiraan. Laakiin waxaan sameynay sidoo kale mallal iyo iskuulo iyo governmental buildings iyo waxaasaan sameynay. Anigu personally waxaan hadda walow ay weli nolosha usoo bixin oo la implement garayn.
Waxaa projectskii ugu waaweyn ayaan qabtay kamid ah project ay dowladdu iska leedahay, especially madaxweyne Muuse Biixi ay visionkiisa ku jirtay inuu public housing dadka u sameeyo. Anigoo la cooperate garaynaya with Ministry of maaragtay Public Work, howlaha guud, ayaan projectka ka shaqeeyay. Another iskuulo kaloo agoonta iyo maaragtay qolada ciyaalka Maxamuud Mooge meesha la yidhaahdo degan, mall hadda la dhisay oo Masallaha ku yaala. Yacni big projects waan ka shaqeynay, but not in a city level. Hadda projectkii ugu horeeyay qabanay oo ah dhanka Badda Cas ku yaala, kaas inaanu ka dhigno park, public park uu noqdo, inuu noqdo magaalada meeshii laga bari lahaa sustainable architecture, yacni si loo akhtarin lahaa dhareynta, meel car free zone ah oo dabiicadii dabiici ah oo wax CO2 ya ama pollution soo saareyn oo dadkuna ku nafisi karaan oo kale inaan sameyno. So that would be the first project in a city level ah.
Hagaag. Intii aad ku jirtay barashada fieldkan, ma jiraan waxyaabo kugu yara adkaaday oo aad odhan karto waxaasaa igu adkaaday markii aan baranayay oo kale?
Markii ugu horeysay, yani marxaladii ugu horeysay may jirin, because waxa marka wax passion u haysid ama rabitaankaagu uu saa'id yahay, maaragtay, waa ku enjoy garaynaysaa every single process. Xataa struggle markuu kaa hor imaado oo challenges ay imaadaan, adigu waa ku faraxsanta, waxaad isku haysataa in adduunyada save garanaysid, you know that.
Aad iyo aad.
Laakiin aan markii marxaladda labaad aan u gudbay, yes, waa challenges badan baa la kulmay oo inaan fahmo, maadaama qorsheyn magaalooyin aan galnay, waxaan fahmi kari waayey wadankaygu siduu u shaqeeya, see wax loo qorsheeya. Inaan taariikhdaydii fahmo, magaalooyinkaygu se usoo dhismeen ayaaba challenge igu noqotayba. Laakiin alxamdulilah.
Caqabadaad kala kulantay oo kale ma jirtaa?
Way jiraan, caqabado badan baa kala kulanay. Caqabada koobaad horta inay dadku serious ku arkaan baaba challenge iminka noqotay. Yeah. Berigii hore marka ugu horeysa, qof kasta markuu fieldka ku cusub yahay, marketkana ku cusub yahay, cusaybkaa lagugu soo dhaweynaya. Waa sida shay oo kale, markuu cusub yahay waxaa interest badan baa saartaa, you see. Laakiin markuu muddo kasoo wareegto fieldka ku jiro, dadku waxay la soo baxayaan dabiicadoodii baa kasoo ifbaxaysa oo ahayd stereotyping. Yani wixii baa la kala jecel yahay. Inan tan, yani inan baa tahay, but the same time, walow dadku i haystaan qof yar, laakiin people believe in ilmo yar ahay. So waxay odhanayaan they won't take you serious, like yani kulamo inaa lagula shaqayn waayaaban qarka u saaranahayba because gabadhnimada, because qof yar baa tahay baa lagugu odhanayaa. Plus Soomaalida waxaan is iri a little bit waa dadka ageka ka dambeeya. Qofku markuu 40 gaadho unbuu serious laga soo qaadaa. Haddaad adduunka cilmigiisii kugu dhan tahay, nobody cares, because you are not 40 plus, you are a woman, you're supposed to be in the kitchen.
Aad iyo aad.
Waxaasoo kalaa lagugu sheekeynaya. So it's a little bit challenge, laakiin insha Allah within time, maadaama soo badanay dee hablihii fieldka, only not fieldka engineeringka, dhakhtarka, economiga, any field, hablihii way kusoo bateen.
Aad iyo
You are adiga oo kale exampleka, you are leading your saxaafadaadi. So muddo markaa sidaa ahaano waa is empower garanaynaa.
Aad iyo aad. Waxbaa la bedeli karayaa, fikradda dadka waa la bedeli karayaa. Aad iyo aad. Maxay ahaday, bal waxaad iiga warantaa, Balqiisay, wadan kalaad tagtay adiga oo aan caqabadii aad kala kulantay China markaad tagtay, ma jiraan caqabado aad noo tilmaami karto ood odhan karto ugu horeyntii markaan saa China u tegay caqabadaha iyo caqabadahaasaan kala kulmay, walow luuqadii ku hadlayaan Allah ka
Allah ka dhiga? Yes, way jiraan. Anigu horta haddaan la kulmin, laakiin waa wax 95% dadka Soomaaliya ka tega ay la kulmaan. Soomaalidu si guud waa dad homogenic ah, waa dad bas iyagu unbaa isgaranaya, wax borderska Soomaalida ka baxsan oo garanayaan ma jirto. Markaad tagtid marka culturadu way kala duwan yihiin, magaalooyinku waa different. Inagu dad technologiyada xataa xagga advanceka ma nihin, so language barrier baa jira. Yani dadkeenu soo English wax kasta ku dhiganaa, laakiin actually communicationkeenu waa zero. Ciidan Soomaali ahayn oo la communicate garayn karna ma jiro. The other thing is, technologiyada, xagga technologiyada iminka China cid ku hagayso ka odhanaysa wax kuu sheegaysa ma jirto oo ka odhanaysa, for example, dhakhtar baa u baahatay, dhakhtarka saasaa baa loo tagaa, processkaasaa la maraa, xataa wadadaasaa loo maraa, cid ka odhanaysa male. You have to rely on Wax kasta dee inaa internetkii maaragtay ka baadhid bay noqonaysaa. So technologiyada heerka we know, Facebook iyo TikTok saa loo isticmaalo, laakiin inaa wax la baaro, Baidu la soo dego, translators ay jiraan, xataa qoraalada qaarkood, boorarka qaarkood waxa ku qoran oo kale, for example instructionskii oo Chinese ah, qofka Soomaaliga markuu saa u tago ma garanaya application ay jiraan sidii kamarada kale u shaqeeya ku dul qabanaysid oo luqada fahantid ku akhrinaya, Soomaali ka dhigay, Carabi ka dhigay, ma jirto. So halka technologiyada little bit yar outdated baan hayn. Luqadii, cuntadii, way badan tahay, culturekii, wax badan baa jira oo dee halka cuntadoo kale, cunto fresh ah, hilib geel, hilib ari, you name it, yani wax fresh ah kasoo kacayna, jirid ku siisa ama xididku may jirin. Hadda waxaa jira xataa halkaa cultureka ma fahmaysid, so many things baa jira oo basic liveska ku tacalluqa, laakiin with in time waa iskala qabsanaysaa, bil-aadanka saa u samaysanba. You just need muddo inaa xaggaa joogto, bil oo kale, 3 months, it's enough.
Kasta aad iyo aad. Inta badan hablaha oo kale ambaba dumarku inay shirkada asaasaan oo kale oo ay weliba ka shaqaysiiyaan way ku yara adag tahay. Ambaba ma qabtaan maan odhan karnaa, weliba fieldkan aad soo baratay oo kale. Maxaa kuu suurtageliya adiga inaad soo barato fieldkii welibana aad ku shaqayso ayaan odhan karnaa?
Aniga ilaa hadda way igu adag tahay, waa run, hablahaasaa la simanahay. Inaa fieldka aasaasno oo hirgelino way adag tahay, it's very hard. Laakiin waxyaabaha ilaa hadda intan aan soo gaarnay, alxamdulilah, Ilaahay ka bacdi, waxyaabaha i suuro geliya waxa weeyaan, you can say, family. That's systemka uu ku dhisan yahay Somaliland, ama buur haw bay dhahdaan ama buur ku tuursano.
Amba banaan ku tirsano, aad iyo aad.
Actually buur ma yahi, laakiin buuraa ku tiirsanahay darteed ayaa waxay ii suuro gelisay inaa, but at least sanad bay jirtaa shirkadaydu, sanadka inay soo survive garowday ku jirta suuqa.
Waad ku tiirsan tahay.
It's very hard because of that buur.
Laakiin waad ku tirsantay buurtii.
Yes, buurtuna maaha financially, mostly awooddaada ku keenaysa, adaa shaqada qabanaya, adaa clientka u tegaya. Bas buurta waxaa ku hablaha kale maybe inay chanceka u heli waayaan, waxaa kuu suura gelinaysaa un suuqii aad galaysa, clientka u tegaysay, ciddiisu ka introduce garan lahayd, networkingkii ay buurtaas ka caawinsaa, not financially. Shaqadii lagula qaban maayo, lagula manage gareyn maayo, cidna kale kaa bixin mayso. Yeah, it's up to you. So yeah, I would say like familyga oo kale waa sababaha ugu waaweyn maaragtay shirkadda xaggaa usoo jirto ay ilaa hadda u jirto, iyo plus dee Ilaahay. Yeah, Ilaahay baa ayaa waxaan oo dhan gacanta ku haya. Adiguna waxaa loo baahan inaad la timaadid dee dadaalkiina la timaadid, aroortii soo toostid, even though you know meeshan aa kusoo socotid, suuqan aa kusoo socotid, qof baa dominate gareeya, dad bay gacanta ugu jiraa, haddana inaa insist aad noqotid oo inta aroortii soo kacda tirahdid, "Cid baa ilaa iga hor joogto, iga baryo wanaagsan." No, adiga ilaa cidna idinma dhaxayso, soo maha? I'll go, cid kasta waa approach garanaya, waa la hadlaya, waa weydiisanaya inaa project u qabto. Then you never know halkuu Ilaah wax kaaga qoraya. So insist ina lala imaado unbaa loo baahan yahay.
Waa hagaag, Injineer Balqiis, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bartamahan kaga jirnaa barnaamijkeeni Marwo. Bal waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, hablahan aad fieldka injineerka ku wada jirtaan, ma is caawisaan ambaba ma isku dhiirigelisaan inaad, maxay ahayday, fieldkan oo kale aad si fiican uga wada qayb qaadataan, hablaha baranaya oo kale aad ku caawisaan?
Yes, ha, hadda way jirtaa. Berigii hore may jirin. I don't know xataa hadda malaha generationadii naga horeeya hadday haysan jireen, ma garan karo, laakiin annagu hadda waa samaysanay. Waxaan samaysanay organization loo yaqaano Association of Women in Engineering Field ama Engineering Women. Adigu waa association aan iskugu wada nimaano. Waxaa ku jira engineeringka dhammaantood, field kastay ka jiraan. There's electricians, there's a mechanical engineers, planners, architects, civil engineers, you name it, structural engineers. Gebigeygaba hadda meel baa iskugu wada imanay, just saan anagu isku motivate gareyno, then maaragtay fieldkiina aan uga dhex muuqano. Usha hal hal ul hadday tahay waa la jebin karaa, laakiin ulo badan oo laisku keenay lama jebin karo. Waxaa iskugu jirnaa arday jaamacadda dhigata, kuwa bilow ah iyo kuwa sii gabagabeynaya, inta level ee jaamacadda kaga wada kala jira, bachelor, PhD, masters, you name it, intaba waa iskugu jirnaa, iyo kuwa fieldka ku jira.
Not only dumarka Hargeysa jooga, waxaa ku jira Muqdisho ku jirta, Nairobi baa ku jirta, Garowe baa ku jirta, Soomaali oo dhan baa ku jirta fieldka. The only reason aan u sameynayna waxa weeyaan bal horta hala ogaado cidda ku jirta suuqa. Sometime waxaa dhacda shirkadaha ugu waaweyn iyo wasaaradaha dalka looga taliyo cidda behind the kulis fadhida, yani dadna kamarada hor fadhiyaan, dadna way ka dambeeyaan, shaqaday qabtaan.
Dadna way Aad iyo aad.
Waxaan soo ogaanay shaqada ugu badan cidda soo qabatay inay dumar tahay, laakiin cid acknowledge garaysa ama sheegta ma jirto. Taasi maxay sabab ku keenaysaa? Yaryarkii jaamacadaha dhiganaya ama qof kastoo sideedii oo kale ku riyoonaya inuu engineering barto, walow uuna garanayn xataa magaca, inuu dib uga noqdo, yidhaahdo de maba jirtaba dumar shaqeeya yaa dumar engineering. Waxaa arkaysaa dad magaalooyinka mega cities ku nool, Hargeysa, magaalooyinka waaweyn ee dalalka Soomaalidu ay leeyihiin ku nool, oo ka odhanaya mayadaa jirtaba dumar engineeringka barta. Way jirtaa, waan joognaa. There's a lot of people. Waxyaabo badan oo arkaysaan oo wadankiina ka arkaysaan, hadday wadooyin tahay, hadday dhismayaal tahay, oo waxaa jira ayay dumarku qabanayaan, but creditka might be somewhere else buu tegi doonaa. Laakiin yeah, we exist, waan jirnaa. Insha Allah iyagana maaragtay inaan hadda processkii baan ku jirnaa. We do some conferences, problemska wadanka lagu xalinayo, maalinba problem baa la solve garayaa. Insha Allah dhegihiinana waa soo gaadhi doonaa meel.
Insha Allah. Waxaad ka dhawaajisay inay inta badan shaqooyinka u badan ay habluhu qabtaan amaba dumarku, laakiin aanay ahayn dadka maxay ahayde ha Ha.
The camera.
Bal maxaa ugu wacan baynu odhan karnaa inay noqdaan dad aan la maqlin oo inta badan shaqooyinkooga aan
la arag? Please, hanka khafi, hanka waa han yartiin dumar oo anu waa idin sheego, run marka la iska sheego, yacni cilmi ahaana liigagama badin, laakiin mentally waa nila abuse garay. Like xataa haddii xaafadiina nilagu soo abuse garay, inuu aabiin aabiyaashiin iyo hooyooyinkiin idinka oran jireen "Go ahead", oo inamadan nila hormarin jiray, society waxaa ku nooleedeen oo ku korteen lalaga idhaahdo "Dumar baa tahay, dumar baa tahay." Haa, mar waxaa lagugu sheegayaa si qurux badan oo inanku wuxuu isku daya inuu albaabka ku furo. That's the kind of treatment waa loo baahan yahay, laakiin maxaad qaadatay inaad 100% qofun ku depend garaysnaan kartid? Yani you cannot be your own person. Qof waa inaad ku depend garaysnaataa. So society iyagoo si xun iyo si fiicanba kugu sheegay inaad dumar tahay, waxay accept gareeyeen inayna raggii la soo ciriirsan karin inantu. For example, maxaaba yani mentally maxaa kaaga sheegay haddii hool la wada galayo oo hal albaab laga galayo, habluhu koornay u raggu ay galayaan.
Koorna istaagaan ilaa inta raggu dhammaanayaan.
Waa that's the exact thing ka dhacaya fieldalka engineeringka. They will do thing, laakiin always waxaa madax looga dhigayaa wiil. Wiilkaasaa ka odhanaya "Hebley waxaa qabo", laakiin he will take the credit. Isagaa lala tacaamulaya. Way ka baqayaan inay xalka ninka la dagaalamaan oy ka idhahdaan "Aniga waa deserve, I have the same, adiga waaba kaa capability badanahay, so waxaan deserve garayaa inaa meesha position kaa fadhid anigana la dhigo." So they will always be the working hand, gacantii wax qabanaysay. Dadku same ma noqon karaan, madax iyo mijaajir ah. Yeah, so mar kasta xishoodkooga iyo waxaasoo dhanna credit bay dadkii kale u qaadanayaan. Maxay ku qasbanaanayaan always behind the kulis. Come on, hanka Ilaahay wayna wada sameeyey. We are all same. Waxaana laga baahan inaad hankaaga ka dhigtid meel sare ka dhigtid baa loo baahan, inaad damaaciyad noqotid baa laga rabaa. Ana baro, when you are in the field waa inaad tiraa "Aniga, aniga, aniga, I can do that." Odayaasha iyo dadkayga sare ee ya imika ka mas'uulka inay dadka go'aamiyaan positionada la dhigayana, hal talaa isu jeedin lahaa hadday maskaxdoodu caafimaad qabto: we are all equal. Yani inan iyo inan, forget it. Samankii inan iyo inan waa lasoo dhaafay. Who can do the work for you? Yaa kuu qaban kara shaqada? Yaa warwareegta lahayn? Yaana balwad lahayn? Yaa dedicated ah? Yaa aroortii intuu soo kaloo xataa ku weydiinin lacag beni isii baskii gaari hebel iyo waxaa ku weydiinino dumarka soo maaha? Please be fair for once in your life. Then arka yacni result siduu noqdo. We are already doing the work for you. The most actually anagu ma horta markasta idiin qabanana shaqada. Inamadana ma lihida, iyagana ma Yani way qabtaan raggu, laakiin we are there also, anaguba waan qabanaa. So please, idinkuna fair noqda. Ha, ayaan qabanaa. Generationkan wuu isbedelay, we are living in a different time. Hablihii iyo ragraggii iyo sheeko sheekada oo laga soo baxay. Marka please, idinkuna be
Dumarka hala ogaado.
Hala ogaado, yeah, come on, yeah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa Injineer Balqiis oo waqtigeeda qaaligaa soo siisay barnaamijka. Waxaan doonayaa qof kastoo barnaamijka Marwo kasoo qeyb galaa, Balqiisay, daawadayaasha halkan wuxuu mariyaa maxay ahayd talo iyo tusaale. Bal maxaad halkan daawadayaasha, weliba dumarka, aad talo u marinaysa?
Odhan lahaa, so it's going to be crazy, laakiin soo baxa, empower each other. Dumarow, waxaa u baahan tihiin inaa isku duubnaano saan u survive garowno, maadaama imika seven different oo ku noolnahay. Dadkeenii iyo dadkeenu jeclayn, haddii faamiliyadeeni tahay, haddii odayaasheeni tahay, haddii caruurteeni tahayna, support bay hadday nooga baahan yihiin. Supportkana laguma helo adigoo yacni xaglo, maxaa Soomaalida odhan jira, xaglo xoolo kuma yimaadaan.
Xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan.
Soo baxa, idinku is empower gareeya. Meel kastaan han joogno, codkeena hala maqlo. Markaasunba dadkeenuna waxay noo arki doonaan. Xataa do maaragta, haddaa wadankaagi wax u qabanaysa, volunteerly u samee, yacni do your work. Wadanka wuxuu kugu leeyahay xaq buu kugu leeyahay, reerkaagu xaq buu kugu leeyahay, cid kasta xaq bay kugu leedahay. So xaqii wadankeena sameeya, then let's see meesha hadha toolo ku dhamaano, insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka Marwo iyo waqtiga aadna soo siisayba. Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeeni Marwo. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo maca salaama.